Sidaad aragtaan, waxaa gubanaysa oo afarta gaar hubka nuucyadiisa kala duwan lagala soo galay magaaladii Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mar kaletood Somaliland iyo Khaatumana waa isfara saareen. Caadiyan wixii dhici jirana waa dhaceen, caadiyan wixii dhici jirayna waa dhaceen. Maxaabiista, gaadiidka la kala furtay, sida la isku laayay, xaaladdu meeshii ugu xumeeday ayay mareen. Bal mar kaleetood muuqaalka ila daawada.
Wax badan baanu gubnay, wax badan baanu gubnay. Soo gala, soo gala.
Hala soo galo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Farxaan Axmed Kaalash waa cibaadaysanay, mayd badan iyo dhaawac badan bay qaateen, gobonina waa gubnay. Soo gala hartimee.
Soo gala, soo gala, soo gala.
Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Reer Khaatumo horay waxay u curaysteen magaalada Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool. Xilligaana waxaa muuqato mar kaleetood inay haddana gobolka Sanaag curaysanayaan si magaca SSC ah oo ugu hirgalo. Wixii meeshaa ka dhacay ayaa waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Sax iyo qalad waxba iska warsamayna kuwaas, sababtoo waxa ay tahay laba maamulaa hardamaya, midna anaa le, midna anaa lahu taagan yahay. Waa ugu qooqan kii raayo Allah u reebo ayay maraya horta Ceerigaabo. Hase haatee waan u soo laabanayaa, waxaan aadayaa Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ninka Axmed Madoobe ahay afka ayuu furtay, qayladhaan war yaa ogaadeenahey baasu, yaa Daarooda waa soco weysay, yaa Kablaalaxa waa soco weysay, yaa Kumada ah waa soco weysay, yaa Absamo ah waa soco weysay, yaa Ogaadeen ah ayay gaartay sheekadu. Odayga inuu jab soo gaaray oo xaaladiisu ay qariib marayso, haddii aan laga soo gaarinna uu daaqadda ka baxaayo, asigoo lasaas loo lalminaayana Muqdisho laga dejinaayo, Ogaadeenna ay sharafxumo ku naqa doonto ayuu sheegay. Waa hoodo sheegtay odaygii. Hase haatee qaabkii uu u hoodo sheegtay iyo jabkii uu qirtay, dadkii uu la wadaagay, xaaladdu meesha ay ka marayso waa kula wadaagayaa. Waxaan soo laabanayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo dagaalkii ugu xumaay oo la isku riiqma uu ka socdo. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa, marka koowaad muuqaalka iga sheergaray, leegtana daba dhig. Leegta iyo sheertu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dheh. Channelkayga YouTube ee Maalmeediya subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, mar kaleetood isku soo dhaqad wanaagsan. Ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub waa maskiinka Abwaangaraad Nuur Xuseen ahay oo idinle magaalada Ceerigaabo, Laascaano rag ka tegey oo reer Khaatumo ah iyo rag Burco ka yimiday oo reer Somaliland ah ayaa isku gacan saaray. Maanta ayaa waxa layska baray dhimbilo nool nool iyo dhuxulo naareed ayaa layslaqsiiyey caadi. Maanta dig caadiyaa laysku laqlaqsiiyey. Magaaladii Ceerigaabo way ololeysaa saaxib, way gubanaysaa. Horta la iskuma asxaan falin oo risaasta madaafiicda goobta, taangiyada, dhashiikaha, suuga, 37-ka, BTM-ka, ayu nuuc risaasaa wax layska baray. Artifay baa laysku garaacoyaa, gugacaa yeerayo, gugac ayaa ka yeeraya saaxib. Waxaa isku haysta Reer Khaatumo oo ayaan dhaweeyey xoogaa ka jilbaday magaaladaas iyo reer Somaliland, waxaa laysku haystaa Ceerigaabo waa Somaliland iyo waa Khaatumo. Dadka qaar waxay soo jeediyeen in laga dhigo sidii Gaalkacyo oo kaleeto oo la kala barto. Hase haatee waxay ka socon weysay Somaliland oo aaminsan inay dowlad tahay. Barnaamijka Gaalkacyo wuxuu ku hirgalay inay Puntlandna maamulnimo ogoshahay, Galmudugna maamulnimo ogoshahay, Soomaali ka qaad Soomaali u qaad ay tahay. Hase yeeshee ti Ceerigaabo waa soco weysay. Maydka bannaankuu yaallaa, dhaawacana warkii iskaba daa. Weliba reer Somaliland waa qaada waayeen dhaawacooda, maydka iyo dhaawaca waa qaada waayeen. Markaan ku leeyahay wixii dhici jirana waa dhaceen, dee wixii dhici jiray waa taqaanaa. Hase haatee wixii ku soo kordho warkaa iyo xogeenna dambe ayaan kugula wadaagayaa, waa isku soo naqon doonaa. Waxaan aadayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa qirtay dowladda Soomaaliya inuu Raaskambooni ka qabsado, laakiin sida kaleetood ay uga guulaysatay, inay meeshii ugu xumaaday ka taagan tahay. Odayga dhaqaale la'aan oo la ciirciiraayo oo xaaladdu ay dhulka ka taallo ayuu qirtay. Wuxuu u yeedhay rag ganacsato ah oo Ogaadeen ah oo yaa Ogaadeenyahay oo ugu yeeray. Odaga wuxuu yidhi: ganacsatada Ogaadeen ee dalka Kenya joogta, ninka ugu yar bishii $10,000 aan ka rabaa, ninka ugu badanna $50,000 aan ka rabaa. Lacagtaas uu sheegay inay dayn tahay, dibna uu u soo celi doono. Ninkii reer Kismaayo ah oo Jubbaland jooga oo dekedda Kismaayo wax ka degsadana oo canshuur dhaaf ahaan ugu sii dayn doono badeecadiisa oon lacag laga qaadi doonin. Laakiin haddii aan lacagtaas la siinin, Xasan uu qoorta ka soo qaban doono ayadoo saa loo laalaadinayana Muqdisho laga deji doono. Taasina haddii ay dhacdo, wuxuu beesha Ogaadeen ayay ceeb iyo sharaf xumo ku tahay. Haddaba waxaa isweydiin ah, Axmed Madoobe abaalmou yaallaa oo ganacsatada Ogaadeen ilaa iyo dagaalkaani ka dhammaado ma garab taagnaa doonaan oo lacagta uu sheegay ma sii doonaan, maadaama dowladda Soomaaliya lacagta ka joojisay, caalamka uusan la macaamili karin, ciidamaduna waxay cunaan ay rabaan, maamulka wax lagu kala socodsiiye la rabo, ma u hirgeli doontaa? Taasaa isweydiin ah. Waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalka iga sii sheergaray, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Maal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaana umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.